Wixii ka dambeeya lama kaxayn karo nuuc kasta oo mooto ah iyadoo aan loo haysan ruqsad, iyada oo la tix raacaya warqadda sumadeedu tahay MTC/OM/336/2024, kana soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la farayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka mooto labalugleyda ah, motorcycle, in ay qaataan laysanka ama ruqsadda darawalnimo ee wadista gaadiidka mootada. Haddaba wixii maanta ka dambeeya, maanta oo ay taariikhdu tahay 13, 3da bisha 12aad 2024, wixii ka dambeeya lama kaxayn karo nuuc kasta oo mooto ah iyadoo aan loo haysan ruqsad darawalnimo. B, waxaa la joojiyey in mooto labalugleyda lagu kaxeeyo warqadda wadamarista, iyadoo darawalka mooto labalugleyda uu qaadan karo keliya laysanka darawalnimo oo ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. C, mooto labalugleyda laguma raaci karo in ka badan laba qofood, lamana kaxayn karo iyadoo wadaha mootada uusan haysanin koofida difaaca madaxa. Ayadoo haysanin lama kaxayn karo. Qodobka labaad e, waxaa la farayaa dhammaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka iyo nuuc kasta oo gaadiid weyn ah inay maraan habraaca badqabka gaadiidka. B, si loo badbaadiyo nafta iyo hantida dadweynaha, lama kaxayn karo gaadiid aan lahayn fariin, hoon, nalalka, istoobyada, haadadka, miraayadaha iyo dhammaan shuruudaha looga baahan yahay hubinta badqabka gaadiidka. Qofkii aan u hoggaansamin amarkan waxaa gaarigiisa laga saari doonaa waddada, waxaana lagala noqon doonaa sharciyadda gaadiidka uu leeyahay. Fadlan walaal, gaarigaaga samayso, gaarigaaga samayso nal iyo hoon iyo fariin iyo kaabiin iyo miraayad iyo haadad iyo istoobyo iyo wax kasta u subso oo badbaadi naftaada, maalkaaga iyo nafta iyo maalka dadweynaha Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada noocyada kala duwan ee gaadiidka waxaa la farayaa inay maraan habraaca Wasaaradda Gaadiidka una hoggaansamaan sharciga wadamarista. Waa in ay bixiyaan canshuurta gaadiidka. Dhammaan noocyaha kala duwan ee canshuurta gaadiidka waa in ay bixiyaan milkiilayaasha iyo darawallada. Waa in ay qaataan laysamada ama ruqsadaha darawalnimo. Waa in ay maraan hubinta badqabka gaadiidka. Haddaba qofkii aan u hoggaansamin awaamirtan waxaa laga qaadayaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Digniin: waxaa looga digayaa dhammaan milkiilayaasha gaadiidka in ay kala duwanaanin xogta gaadiidka u diiwaan gashan iyo xogta milkiyadda. Haddii gaarigaaga aad ku xirato taariko aanu lahayn, waxaad lid ku tahay amniga qaranka, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Qofna gaarigiisa uma isticmaali karo taariko aanan lahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.